Wejigayga caato, wejiga caato la baktiyey, waxaan ku cayiliyaa isha.
Waa ku cayilinaya, waa le.
Wejiga kaala cayili.
Daawada dhafarka xitaa lagu soo dhiibo. Inaa shukaansan ayaa loo malaynayaa abtigay macaa.
May adeerkeeda ahay shukaanta ma adeerkeeda waa u sheega, dadkan u sheegaa markaa aragno adi ma ogid markaa meelaha ku gurmin.
Way dabagedihayaan no. Fikraya inaad u dhiibo Shiino Culey.
Shiino Culi, haa, Shiina muhiim waaye, laa ilaaha illa, iyo mid oo la dhaho Burco TV, kuwaas wax ka baja xunxun weligay ma arag, iyo Ayub Kaarlaa ka daran, Ayub Kaarlaa ka daran, laa ilaaha illa.
Ayub Already order oo soo baxsada waa loo dhiiba.
Ma soo baxsay?
Ayub Kaarla waa
Geesood oo halo shukaansanaya waxaa arkay lugihiisa dhahayso lagu waaweyn baa qabtaa dhahay, haa wallahi, markuu soo bixiy anaa dhahay, wallahi billah, waxaan dhahay kuwaas wuu tusinaa qof.
Ayub Kaarla daawada wejiga cayilsada u dhiibo, madaxa waa u yaraana. I want to inaa caawiyo, anigana ilkahaanaa rabaa in aan iska yareereeyo, wax la iisoo dhiibaa.
Ilka qurux badan leedahay, joog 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 joog, waa soo ilka qurux badan leedahay, laakiin Shiino Cunay dar Ilaahay u caawo. Tan kale waxaa weeye ciyaalka oo waxaa u sheegaa mataqaanaa.
Isoo qora ilkahaaga dayactir ku samee.
Maya, maya, dadkaas dadka baa dhegeyso. Midda kale, dadka oo tiktokerka ah iyo youtuberska iyo free of charge uu company lacagta ku baxshaa, waxba lagama rabaa, waa iska siinaa maadaama dad danyar iska yihiin oo afka xooglayaala, lacag lagama qaada, anaa u balan qaada.
Sheeg businesska markuu 2 sano galo waa hadda one year iyo wax waa mogtahay. 2 sano markuu galo, saasuu galo, sadaqaa dhiiba.
Waa u sheegay happy new yearka, waxaan ku dhaabay happy new yearka sakaa la bixinaa.
Hadda Nafti uu dhibka warbeysay, laakiin waa iska bixiyaa, aakhira wax ii tare. Riyaan Bajaaj taajir waa inta la maqla aa jidka liga istaago waya waraa laada kaftan waa.
Reer Bajaaj.
$200 isticmaala.
Ah, reer Bajaaj, laakiin qof karti badan waaye. Waa kaasoo ku salaam adeer maxan, shaqada saas u wad, wax fiican qabo. Shaqo fiican kaa rabaa ayadan macaan.
Anigana life inaan kasoo baxaa rabo meel meesha.
Ayadan macaan, ayadan macaan.
Bye, aad mahadsantihiin daawashada.
U diraynaa luga baasta, baasta loo bixiyey, cuqoday ka qaadeen lugahoodii. Marka waa loo diraa kareem, alaabta saliidda loo diraa, saliid soo marsada, ma fahamteen?
Go the gym anima liidhahooyo caadi iska dhiga gym aadina u dhaheeyo bis. They think like you're saying like you're fat, go the gym.
What? Why didn't you say that?
Dadkaan ada fiiri rayaane, commentiga weliga xanuuna laga qaada, comment ha akrin dadkaan, leave it commentigooda.
Ma fiirina, indhihayga waa saqajaamiin maanta dhan hoose aadaya.
Ha, commentiga maaragta waa lagu xanuunsaa walaa. Qofka commentiga akriya wuxuu noqdaa nacas oo noqdaa, sababtoo ah nacas oo dhan ku jira meeshaan iska soo qora wuxuu doono, qof nacasa.
Okay.
Ha, midda kale, commentiga lacag ka dhigaba.
Ya.
Wallah, commentiga lacaga laga dhigtaa, payment yaa laga
Another level.
Marka waa kaasa alaalog salaamaya Shaakir Ciise, hambalyo iyo Deeqeesod. Waa idin helay kambanigeyga yaa idin siinaya free of charge aa laidinku siinaya adiga. Midda kale, dadka aan gadan karin kareemada waxaa u ballan qaadayaa sanadka cusub sadaqaan bixinaynaa, sadaqadaas kambaniga oo freega ah aa laydin siinaa. Wallahi, wallahi, kaftan maaha, annaga waa bixina marka sakada la gaaro, sakaa laydin siinaa dadka aan baxsan karin lugaha yaryar. Qaada stress. War kareemyadaada gadmooyo adduunka oo dhan baa magac ku yeelatay, maxaabay ku gelinaya adiga waxaa soo sawiraysa nimanka ninkaan ku qabo oo soo sawirayso, yaa lacag kugu siinayo? War shaqadaada kaliya qabso, saa isku ogey, shaqada u wad, waxaan kale naga daa, maba rabna waxaan kale.
Markaa soo sawira dada hurdada ka tegay, alahaas la iska rabaa, war jecladiya.
Maya, afiri waa kuwa gabadha taa xifaaltana ku jirta, ani laakiin xifaaltankas nama anfacayo, xifaaltan ganacsiga bisa na anfacayo. Waa kuwa waa iska warqabnaa, waa iska warqabnaa, meel kale garbaashisa.
Inay Xanaaqaya marka arko ugu sii darnaaha kooma sii geliyaano.
Afiiri, aniga waa iska warqabnaa, ayaa bullaalay ganacsigaa la magac yeeshay, ganacsigaa ilaali, ganacsigan ku dadaal, kanaa future fiicana gabadh adiga Kulmida Africa ha kamay soo bixin ganacsigaan maanta guryo waaweyn aa ka dhisan kartaa, Africa oo dhan baad aad ka faafi kartaa, meel kastaa dukaan ka furan kartaa, Yurub aa ka furan kartaa, ganacsigaa ugu
Business woman. Waana ganacsigayga hadda inta ugu badan dadka support gareey Soomaali maa mogtu waxay gagato.
Waa oga.
Ajaaniba iga gadata, Kenyaanka iyo waxaa iga gataan Tanzaniyaanka. Daas waa hadda Tanzania markaa sii ka dhaarka show way kasoo qayb galaysa. No, ani contract ay soo saxiixana waa aaday. Howl la-aanta ilmihii uga tago oo show u aadana ma haysto, but video waaba kasoo sameeyeyba, YouTube kasoo gelin rabo.
Maya, waa sax waaye.
Waxaas adiga sikii afaaraha masoo geli kara, waa ka hadalnaa arrintaas, lagu soo geli kara afaaraha. Adiga ganacsigaaga bas saar, kaasaa muhiim ah. Kaas ayaa maanta annaga wax noo taraa berri, kaasaan ku badbaadaynaa. Ganacsiga adduunka tujaarada wax kaga fiican male, ya way barakaysan tahay. Ganacsiga ka shaqayso. Nimankan, ninkan iyo seedigaa waa iyo kanaacay, waxaas riwaayado kale waa meesha ganacsigaa soo dhex gelin. Ma fahamta? Waa haya telefonka, waa haya. Marka Dhimal adiga howshas wad, howshas wad.
Diyaar.
Xitaa halka hadda waa la dhoyaa kareemadii kasoo qaad, kareemada haddaan kugu soo qoray adreska luuqe waa usoo diraysaa. Dhib male. Sidaa waxaan kale ma kugu taageersanay. Waa in salaama dhammaan inta daawanaysa. Gabadheeda Rayaan Bajaaj, gabadha daar Calasoweey, waqti dheer iyo halgan dheer weligay uma soo gelin meel layguma arag, laakiin dad waxaan nahay hoostaas iska ogo, iska warqaba. Marka afaaraheedana ma galo, laakiin ganacsigaas inaad taageertiin dhammaantiin idinka rabaa Soomaaliyey.
Last year 2018 kaas barnamo horta.
Haa, marka maalinta isbaranayna iyo maanta way ku kala duwan tasaa umalaynaya inaan bayaxa u ahay.
Waa kala duwan tahay.
Inaan bayaxa u ahay saas ku ogow.
Labaatan faqiir ay markaas barno kabacdi.
Ma ahayn, ma ahayn. Wallaahi waxaan xasuustaa markaa isbaranay kadib inaa idhaahday, "Adeer, lacag ma baahni, meelaan shaqa ka hela 1100 aa lay qoray." Ma xasuustaa kuwa gardheeryaasha oo dhismaha?
Waa xasuustaa.
Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Inaa isoo wax dhahda, "Adeer, bishaa lacag ma baahni, waxbaa iisoo dirin, maxaa kugu dhacaan?" Ku dhahay. Waxay tiri kuwa dhismaha guryaha oo real apartment dhisay, maxaa leedaha, ayaa 1100 iyo qoray. Ma xasuustaa?
Waxay ahaayeen kuwa kula shaqayn jiray real estate.
Kuwa real estate-ka, haa. Waa isoo wacda, waxay tiri meeshii oo kuwa buwagta aan ka gidi jiraa, tiri, "Adeer," waxay ii qoreen.
Shaqaysiina ku dhahay soo marka
Lacag u baahni, lacag u baahni, aad iska joogto.
Mar walba yacni aa wax support u baahdoo kale, buug inaad samaysto ama yacni inaa wax cusub soo saarto, Daahir Cali soo wici jir, fiiri bishaan soo geetaas xariif iska dhigay.
Ma ogid markaa meelaha ku guryaha.
Way dabagedihayaan no.
Aa, waa u sheegaa, waxaa idhahdaa gabadheedu sidaas usoo rafaaday, halkaas soo martay, intaas saas u soconay. Waxaa idhi halkaasay tagtay, saas samay, saas samay, saas samaysay, maalin dambe shaqo.
Two times aa garab u baada, two timeskana uu isiiyey garab soo marka I think inaa fahanteen.
Marka maantana gabar magac laho dhaqaale haysataa taa soo waa ku faraxsana markaa ku arko. Daas way anaa inta badan kula soo hadlay. Ma fahamta? Ayaantii aad adiga isdagaasheen gabadhii oo Xamse Queen, Allah le Xamse kulma soo hadlay. Waxaan ku yidhi mar dambe yaan dagaalkiina maqal, waayo ma rabo, waxaan rabaa inaan wax qabsat. Qofka hadduu xifaalta ku jiro wax ma qabsan karo, waqtiga kaaga
La dagaalamo ahaayo.
Ha, waqtiga kaaga lumaya, ma fahamta?
Waagaas Aaba qof wacaya ama live aa usoo galaba video usoo duub.
Iska baala xooftay.
Wallahi hadda dan kuma dad badan YouTube-kii kasoo cayna markaa ark hadhow uu jawaabanoo isdhaa waaba iloobaaba weeg iyo bilooyinaa kasoo wareege because of time ma hay. Marka hore time aaba hay jirin aa kusoo nacnaceeyo.
Ah, fiiri, iska baala xooftay, videogaad soo gal, Snapchat ka soo qaad, sawirada duuduubo, waxaad samayso, ganacsigaaga wado. Wixii nin ku saabsan waa naga dhaafaysaa, wixii dagaal ah qof qabtiina makaa maqli karo. Shaqadaada bes ha xooga saaraysaa, simple tanaa ah. Social media qof waxaa soo sheegta adiga soo qabso, qofku qabsan karta mararkaan oo waa been, waa la hadlaa nin kasta.
Fursada.
Qof kasta wax kaa sheega waa waca, waxaan ku idhahda, "Maxaa adigu kaa gala arrimahaas? Maxaa ku geliyey?" Ma fahamti? Marka shaqooyinkaaga iska qabso. Markaan beeshi noqono kula socnaa adoo tujaaro Africa oo Mrs Africa aan ku nimaado oo rich ah.
Waa kaasa igu halay dadka flowerkii gaday. Thank you, aad mahadsantihiin, wallaahi waa mahadsantihiin. Dadkan commenti horta dadka commentiga faraha ma kasoo jarjaraan.
Ya.
Dadka lacag dadka kale kala barta doqomayaho, big respect sameeya.
Waxaan taageerashada wax ku cayna hadda ani ma arko. Dadka dhan waa fiirsho, waa dadku jecel waay. Ah, wallahi laakiin ganacsi fiican haysta ogu, wallahi bay kuma sheegaa, serious ku sheegaya.
Horta wallaahi
Ganacsi fiican haysta, caqliga kaa shaqeysa. Waa jirta nin oo haa jirtay, wiil oo haa jirtay, sheeko dumar ay soo
Horta aniga daara weligay waa shaqaysan jira, moogtahay? Markaa yaraay ma arkin oo iskuulka markaa ka imaado iskuulka dad active aa jiro oo waxbarasho u aada.
War qofka dabaciyay ahayd qof kalluumaysatisay ahayd.
Aniga waxaaba u aadi jiray iskuulka markii xiisada la bixinayo, banaanka u baxaa, waa iska soo wareega, jalaatadeeda iska soo cunaa, ilmaha waxay barahoya wax baramaa. Maanta dhan lacagaa qalbiga ku jirta, anoo yarisa qalbigayga lacag ku jirta, anoo wax baranayna lacag sameeya isku dayi jiray.
War gabadha kalluumaystay ahayd, gabadha kalluumaysan jirtay ahayd oo badda ku dabaalan jirta oo doonta saaranay ahayd.
Walaa inaa been Yaa tale anigu.
Gabadha bajaaj ugu jirtay ahayd.
Aniga lemo wax kala jiro, mogtahay.
Gabadha Gabadha dhismayaasha ka shaqayn jirtay ahayd. Gabadha bugaagta gidi jirtay ahayd.
Nairobi xataa hadda buug gadaa markaa imaanaysa, mogtahay.
Waa ogahay, saan ogeyn aniga. Ma
Hamka inta ka taabacdo, walaahi aan maqaayadaha tago waxaa samayn jiray mar walbo maqaayadaha geena, maqaayadaha qaar waa lee diidi jiray.
Laakiin markaa kareemka xulbada keentay, alaabaha markaa keentay, marka uu tala fiicnada ahayd.
Ani horta kow waxaan ka bilaabay mugta kareemada oo whiteningka aan ka bilaabay. Gabdhaha u keenay, gabdhihiiyaa waxay noqdeen dhala bafta eh, waa isku sheesheegan alla gabadhaan kareenay keenta, dadka ma yaqaanaan. Gabar Kushkush la dhahay, thank you Kushkush hadaa i daawanayso ama muuqaalka aragtida ii bilowde. Haddana seeloonka Zoya.
Bayaxaa way ahayd, bayaxaa way ahayd.
Gabdha jooga ayay gateen, Zoya ii xayeysa gabdhahan, gabadhaha laga gato mujido iyadasay ku tahay camal. Haa, sidii adi kareenka wuu shaqeeyey, dadkii waa isku kay sheesheegeen, xaafada ku gadi jira gurigeyga dhexdiisa. Dadka hataa ii keen markay dhahaan delivery free, anaa gurigooda intuu ku tagaa u geyn jira. Laakiin kow un waxaaga la bartaa muhiim ah. Markii waxayga la bartay, anaa la isku kay sheesheegay, anaa gurigeyga laigumaa jiray, kareemadeeda meesha ku xirxiran jiray. Markay ii imaadaan, Soomaali waa iskuubiyeeyaan, magacaa qarin jira, brand nameka alaabta ku imaata, because beri too iga daba doonta malaweyhaya 100 naaga hadda saas ii raadihayaan hadda de meesha ka keenta alaabta la sheegay. Thank you dad giftigiisoo diray, walaa mahadsantiin, xishmad waaye, aad u mahadsantiin. Waa baxay, waxaan soo samaystay alaabta brand namekaada qarin jira, alaabta gabdhihii waa u shaqeysa, waa isku kay soo sheesheegeen. Dadka markaa wax fiican u keentid waa the more lagu baranayo. Horta mugta Daahir, haddaa maanta wax gabdhaha wejiga ka gaduudiya nambar kasoo bixiya keeni lahaa, waxaa laygu baran lahaa naagta gabdhaha wejiga ka halayso. Sax mase been?
Waxaan oo lugaha oo Kambaale markaan joogo, gabdho badan oo alaabta wata arka oo kuubkuwa.